الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله والثناء لله والشكر لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Ilaahow saa inta ugu kulnay Ilaahay jannada hanagu kulmiyo, towbada Allah naga aqbalo, dembigeen iyo kan waalidkeen Allah usoo dhaafo. Ilaahow saa inta ugu kulnay waddankeenu nabadda Ilaahay hanagu kulmiyo, ummadeena bageeda burcata Allah usoo mariyo, ummadeena bugeeda burcata Allah usoo mariyo, waddankeena nabad Allah naaga dhiga, anagana jannada Allah naaga waraabiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam.
Masjidkan maanta aanu joogno waxaa muwaadinka ah, sidaa arkayseen, abwaanka weyn ee geyga Soomaalida oo dhan caanka ka ah ee Axmede Cabdi Gaashaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale aynu ku kulanno Drammen.
Anana saas oo kale aadan ugu faraxsanaa.
Dee Toronto isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah, dee Axmedey oo addimaya maanta.
Ya.
Axmedey oo addimaya.
Ilaahay mahadiso waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Muddo intee lagbaad muwaadinka ahayd masaajidka?
Waxaan mu'adanka ah oo yaraan inta aan degan waxaan soo degay 19-kii aan soo degi.
19-kii, marka waa 5 sannadood.
Ah, 5 sannadood ayaan masaajidkan mu'adanka ahaa.
Maasha Allah.
Ninka la yidhahdo Ismaaciil Adur asoo guddoomiya meesha ka ah, ururshigii Soomaaliyeed waaye. Nin oday oo fiican waaye. Asaa yiri, "Axmedee, wax badan baad been soo qortay, bal markaan mu'adan noqo, masjidka noogu aadan." Waa ka ogolaada, alxamdulillah, sidii aan ku aadaa.
Drammen waa magaalo sidee?
Waa magaalo weyn waaye oo caasumad oo ah waaye, magaalo oo ajnabina waa buuxaa, dadkii wadanka u dhashina waa buuxaa, anagana Soomaali sidaas oo kale. Laakiin waxaan ilaabi karin ummadeyna Soomaaliyeed oo ku nool Drammen, waa dad isku duuban waaye. Dad midnimadooda aad ay u sareysa waaye, runtii lama ilaabi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda iyo kan waalidkooda Allah u dhaafo.
Dee iminka xagga ducadaad u badanto, aad baad u ducaysaa.
Aad iyo aad iyo waan ducaynahay, waa la waayelooba.
Haya.
Mar haddiid waayeloobid inaad ducaysid waa loo baahan yahay, wadankii u ducaysid, dadkii u ducaysid waa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Caruurtii u ducaysid.
Axmedeyow, masaajidadan waddanka Norway.
Sida loo isticmaalo iyo sida dadku ay ugu kulmaan iyo sida maaragtay dee kulamada loogu qabto, maxay kaga duwan tahay masaajidadii waddankii?
Waxay kaga dugan tahay meeshaan kolleyba waa qorba waaye mog Kenya xagga oo aadaankii banaanka oo yeerayo ma jiro. Horta koo waa aadaanka nin walba waxaas ugu jiraa mobilka. Duhurka waktigaas waaye, casirka waktigaas waaye, maqribka, cishaa, nin walba mobilkaas ka eegaa ama uu ka fiirinaa. Aadaankii oo banaanka baxay ma jiro. Marka waktigii oo saacadda la gaaro waa la isu imaanaa. Runtii waxaasna kaga dugan yahaa oo kale dadka markii la yimaado sidii Kenya oo kale oo la daahayo, macnaa oo la iska fadhinayo, inta ma jirto. Meesha waa meel shaqaba, haddii liba salaada haddii la dukado badi waa la baxaa. Laakiin dadka inaa reer Daraab waxay ku dadaalaan maalinka Sabtida iyo Axadda si dadka loo helo, macnaha waalidiintii caruurta ay keenaan, dugsi qur'aanaa la furi, caruurtiyaa la keenaa. Marka waalidkana ma tagi karo ilaa canuga oo ku jiro dugsiga oo dhiganayo aabe inaa jooga waay ama hooyo inay keento ay joogto xaadir ku aasto masjidka. Markii la dhameeyo kadib aala wada tagaa hadduu ilaa salaadana waa la wada dukanaa. Adiga masaajidkan dhowr qola meel weyn waaye runtii. Dumarka meel ay leeyihiin ama habeenka meel ay leeyihiin oo ay ku dukadaan, raggana waaba aragtiyo meeshaan weyn oo hoos waaye. Marka runtii waa
Laakiin dee dhinaca kale masaajidadii waddankii kuwa halkan waxay kaga duwan yihiin shirarkii baa lagu qabtaa, dhibaatooyinka jaaliyadda la soo dersa halkanaa lagu gorfeeyaa. Marka kulamada saasa masaajidadii waddankii dee laguma qaban jirin, soo ma?
Ama anaga hadda nafteeno kulanka meel kala aan leenahay, meel naadi kalaa noo dhisan oo masjid ka mid ah. Meeshaan lagu tukada kulamada ma ku qabano. Markii oo maxaadara oo diini ay jirta ma ogi, inta kale qol weyna xaggan oo yaala, waa ku tusi doona haddii uu Ilaahay yidhaah.
Laakiin masaajidka ka tirsan, soo maa?
Masaajidka waa ka tirsan yahaa, masaajidka iskale, laakiin meel weyn oo naadi oo weyn weeye, hataa dhalinyarta isugu timaado, balooni ay ka fiirsadaan, shaashadaa u taal, waa ku baashaalaan. Markii kulanka ama arrima siyaasad laga hadlaayo meeshaan tegeynaa intan markii
Laakiin dee kulamada saasa masaajidadii waddankii laguma qaban jirin, soo maa?
Ah, may, waa inta, laakiin anaga waa noo gaartaa taas, ila meel kaloo lasugu yimaado male mugta. Meeshaanaan leenahay.
Axmedey, oo dhinacii halabuurka dee waa hibe Ilaahay ku siiyey.
Nacam.
Iyada miyaad ka haya miyaad iska joojisay?
Maya, waa tii jaceylka horta waa joojiyey. Tii jaceylka ahayd.
Haya haya
Iyadoo sayba roob soo saftay oo sagalku biyo suuray, dhulka seer madow laga dhigay, siiga iyo boorla saxan saxa udgoon aa jirto, siigada ku raaxisan, adna sidaasoo kale aan laabta ku sii wixii ah waa iska jooji.
Waaye, xaggee loo bedelay markaa?
Marka waxaan u bedelay dhinacii kheerka. Ilaahow, ilaah kale ma jira adiga ma ogi, awal ina la uumo oo aakhirna layna aaso, Allahiinoo soo idmayow, amarkaada waajib ehe, amuurteena noo yeel. Ifkaanay adduunyo hadduu ibni Aadan ku waari lahaa, udgoonow Nabi Moxamed, aakhira ma aadi laheene. Ayaantii dhimano oo iil kale noogu aaso, Ilaahu amuurteene ijaaba ka yeel. Arrimihii sakaraadka iyo imtixaamkii qabriga, ambaqaadka siraadka yowmulqiyaama, Eebbow noo fududeeye, arrinteena ijaaba ka yeel. Malaa'igta udgoono alleyl iyo wanahaar indhahooda aan ku hurdeynin, biyana aan ku oonbixeenin, anfacna aan quudanaynin, Allahii soo abuuray oo amarkaada waajibi, amuurteena noo yeel.
Maasha Allah.
Ma kaste?
Maasha Allah, waaye.
Intaana hadda kulley aan u baxay inaan nabiga inaan Ilaahay aan ammaano, alxamdulilah. Iyo maadaama waddankeeniina maanta oo wadan weli colaada ay ka jirto.
Haya haya
Tii oo wadanigiina oo unida guwaawadeeda taas ma dhaafin.
Waa tahay.
Taas weli baa wadaa.
Taana maxaa ugu dambeeyey markaa, Axmedeyo?
Ya.
Maxaa ugu dambeeyey taana?
Taas waxaa ugu dambeeyey gaba yaroo hadda aan bilaabo, kule weli ma dhamaystirin, laakiin haddaa igu dambeeyey. Waxaan iri: qataraa socota adduunyada, qulqulatooyin aan fududeen. Qataraa socota adduunyada, qulqulatooyin aan fududeen, nabadii qalqiilay gashiyo, qaarad walba dabaa ka qiiqaayo, siyaasiyiin qar iska tuur ahaa adduunyadii ku qamaaraayo. Qulaanka waxuu ka nusan yahay, qulaanka wuxuu ka nusan yahay Gaza iyo qarsoonta kana Gaza iyo qarsoonta Ukraine. Qulaanka waxuu ka nusan yahay Gaza iyo qarsoonta Ukraine. Maalinkii 1000 qof haddii dhimato, Meedkoodaa lagu qoslaa. Qarashow maxaa ii galayaa laleeyahay, dhiigga qulqulaayo. Qarashow maxaa ii galay aa laleeyahay, dhiigga qulqulaayo.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Qaramada Midoowdii waxba waa ka qaban waayday. Qaramada Midoowdi waxba waa ka qaban waayday. Qumbuladaha la isku laaynaayo, dowladaha qaniga ahoo qarashka badan haasto qaladkood lama saxi karee, fiitay qalinka ku jiidayaan. Qaaradeena Afrika ama qoomeydeena Soomaaliyeed kala qaybiyo xukunaa qoriga la isugu dhiibi, inay qolo qolo isugu duulaanaa qoriga la isugu dhiibay, inay qoysaskooda barakiciyaanaa qoriga la isugu dhiibay, inay aqoon-yahankooda qalaanaa qoriga la isugu dhiibay, in khayraadkooda la boobaa qoriga la isugu dhiibay. Ee qaadirkay ha qaboojiyaan leh. Qul huwa Allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Qur-aankeena faligiisa qaadirkay ha qaboojiyo. Soomaaliyay, qoriga dhigee nabadda qaataan leeyahay. Kan hadda ii bilaaban yahay.
Qaadirkan ha qaboojiyo.
Ya.
Qaadirkan ha
qaadirkeena qaboojiyo, haa.
Waa duco wanaagsan.
Haa.
Axmedeyow, Waxaan qiyaasayaa waddankii kumaad laabanin sidii aad uga soo baxday.
haa. Nacam. Nacam.
Maxaa ugu weynee waddankii aad ku tabtaa?
Waddankii maan ilaabi karaa? Habeenkii haddaan hurdo waddankaan jooga aniga, inta lafeey un baa jooga, qalbigee waddankaa jiraa.
Waay.
Mar walba waxaan arkaa anoo ummadii u dardara. Habeenkii waxaan kuriyoonaa anoo tiyaatarkii joogo, ummadii u gabyaayo. Habeen aan leeyahay, Soomaaliya ma wada waalanay mise waa miir qabnaa? Walaalkaada dil wanaag miyaa mise waali waaye? Waabkaada gub wanaag miyaa mise waali waaye? Waddankaada burburi wanaag miyaa mise waali waaye? Isweydaarka taariikhda, wakhtiga iyo ayaamihiisa, waayaha iyo dhacdooyinkooda, wanaag iyo xumaan qoran. Qof walbow kuwaana qaado shalay wixii dhacay iyo waxa maanta dhacayo. Kala warla'aanta dadkeena iyo walaahooga la isku ridaayo, waswaaska iyo iskhilaafka oo isweheshigeenii kala jareen maanta, iswaalwaalka hunguri iyo waxdheefka la isku dilaayo, waa wareeda colaadeed, warmaha loo afeesta iyo isweyraxa siyaasadeed iyo weerarka la isku gaadayo. Ninba anaa weyne, leygama weyne leh, ruuxii isla weynow Allah kaa weyn. Ee qof walba waxaa tiid waa lagaa sii yahay ogaaw. Ruuxii isla weynow waa lagaa sii weyn yahay ogaaw. Ruuxii isla waalanow waa lagaa sii waalan yahay ogaaw. Ruuxii kali wax garad isla ogow waa lagaa sii wax garadsan yahay ogaaw. Ruuxii wadaad isla ogow waa lagaa sii wadaadsan yahay ogaaw. Ee weeshii waraabe ag daaqday nafteed waari mayso. Inuu waaqay badbaada ma ogi, badbaadsho ma ogi, wadkeeday ag joogtaa. Masiiw ceel ku waaban ruuxii wadaantiisa u tuurtay oo weelashiisa ka buuxsaday, walwal iyo jahwareer iyo asaa waa waaya dhaansaday. Ee ruuxii waalanoo wax ogeen walaalkiisa miir qabaa jooge, waxa uu sheega maanta. Colaad wiil kuma dhasho, wiilaleh ku dhimaraayo. Waxgaradka iyo barbaarta, waayelka iyo caruurta ay wadkooda gashaa. Waddankii asiibtana waa wax maalaa ka dhaceyse. Walaalaha Soomaaliyeelow, walaalaha Soomaaliyow, wada jir iyo midnimaa weelal buuxa leh. Ee wada hadal iyo waan waan nabadeed, xaajida wanka ha loogu qalo, isweheshi, isweheshi, gobanimo iyo walaalo walaal uroon wacadkeen ha ahaadee, nabad ha leysku waafuqo. Waadiyaasha nabadda iyo waraha dhiigga laheen midnima aan ku waraabnee, nabad ha leysku waafaqo. Walaalayaalo, aan wada jirne, walaalaya aan isweeshano, walaalayaal, anoo laaba meelkii.
Axmedey, dee muddo imika 5 sannadood aa halkan joogtay. Af Norwegianka horta ma barata?
Af Norwegian nusku aan nusaan bartay.
Waay, inteed baratay markaa?
Waa la waayeelow, Cabdisalanow.
Haya, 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 waay.
Faahidardhu adiga magacaada waay.
Faidardhu.
Adiga magacaada.
Waay.
Goodee baraa ma fiicantaa waay.
Go'day bra.
Ma fiicantaa.
Waay.
Yaa ishkar daayna adiga waa ku jeclahay waay.
Dee waad shubtayba markaas haddaad taa gaadhay.
Yaa Isaafneer daayna adiga waa ku hiloobay waay.
Maasha Allah, waay. Dee intaa haddaad gaadhay waxbaba kuuma dhinne.
Maskaxdii waa waayeeloodu, laakiin waa bal waa dadaali adiga waa intii tabartee, laakiin waa dhammayn waay.
Waay, ta masaajidada haddaynu ku soo noqonno, Masaajidadii waddankii dee dad Soomaali unbaa dee ku wada tukan jiray.
Nacam.
Masaajidada halkan, inkastoo masjidkan ay Soomaali u badan yihiin, haddana quruumo fara badan oo kale ayaa idinkula tukadaa.
Nacam.
Dee adigana muwaadin oo ah, markaa magaalada dee asxaab badan baad ku leedahay miya?
Nacam, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana la degan qoladan Chechnya joogo oo jimcad iyo maalin walba yimaado. Qoladan isha adiga Carabta saas oo kale, Eeshiyaanka, adiga dad badan oo aan xisaabi karin aan noogu xiran masaajidkayna oo si gaar ahaan Soomaalida ku xiran. Masaajidka sidiisaba Soomaalida ayaa iibsatay. Soomaalida iskale, laakiin qoladan kale martii ay noogu yihiin, laakiin islaamnimadaynu waa nala tukadaan si fiican, qaaraankana waa nala bixiyaan.
Qaaraan kale waa idinla bixiyaan.
waa nala Bixiyaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya, sidii Soomaalida oo kale noogu dhaqmaan.
Norwegiansku iyagu ma soo muslimaanoo masaajidka ma yimaadeen?
Aad iyo aad, dhowr jeeraa wiilashayna Soomaaliya dhalinyarada weliba aad u dadaasha, dhalinyar badanaa ala keenaa mar walba oo inta lagu islaaminayo, ashadanka qiranayo, waa soo Norwegianka u badanba.
Dee hay masaajidka ma ku soo xidhmaan markaasoo joogta ma u yimaadaan?
Aad iyo aad, waa kusoo xirmaan. Aniga waxaan ilaawi karay ninka Norwegianka oo interviewga iga qaadib, nin oo la yiraaho Ibrahim la yiraaho ahaa, nin Islaam ah.
Oo Norwegian ah.
oo Norwegian ah.
Waa interviewgii markaad isdhiibtay.
Ya. Asaa imtixaanka iga qaaday. Ya, ma ilaawi kariya, ya, Norwegian islaamiin badan.
Markaad isu sheegtay, Axmedey, oo ninkaa tahay, inaad tahay abwaan weyn oo magac Soomaaliya ku lahaayo, ummadda Soomaalidu wada yaqaanaanoo, sidee buu kuu qaatay?
Si fiicana ii qaatay, ma baleygu dhibinba. Horta wiil yar oo dhalinyar oo reer Somaliland ah ahaa, turjumaankii asa ahaa. Asigaa si fiican u hadlayba. Aniga markii dambe waxaa leeyihi dhaawacaadii iyo waxau galay ii sheeg, YouTube-ka galay, sawiradeeya meeshii ka arki, wuxuu yidhi waaba soo wax yar leele besaaliya, iska daa, su'aalo badanba malay geysaninba. Waa aragnaya yireen, waa abwaannimadaada kulli meesha waa ku aragnaya yireen. Marka aadaa lay tixgelin, horaa layga sii sharci malaygu daa.
Nolosha waddanka Norway iyadoo wax ma ka tidhi? Dee waddankii waad ii sheegtay oo maaragtay inaad u ducayso, sugaan fara badan oo dee nebi ammaana iyo maaragtay awoodaha Ilaahay lagu muujinayana inaad samaysay. Waddankan noloshiisa wax ma ka tidhi, Axmedeyo?
Ah, Cabdisalaan, wax waa ka iri lakaad warqadii waa iiga maqan tahay, kor ma ka xafidsaniyo, kadisaa igu noqotay. Kadisaa igu noqotay.
Waaye, haddaan su-aal kale kaa weydiiye, dalkan intii aad joogtay maxaa kuugu la yaab badnaa aad aragtay?
Intaa?
Ha.
Hay, Cabdisalaan, waxaa igu yaab badnaa, waxaan maqla jiri nin walba dalkiisa ayuu darajo ku leeyahay, maqla jiri mugta.
Haya haya.
Aniga Xamar iyo Hargeysa iyo markaanta waa aadaa leeyahay, dadka waa islaama jireenoo, maxaa la yidhaha, nin la yaqaanan ahaa. Ma iskoolaan dhiga jirnay meel waqooyiga ah aan iskoolka dhiganayni. Anagoo iskool dhiganayno, beri raftiyaa la gaari 10-ka oo aroornimo. Iskoolkii waa laga baxaa, shaashaa iyo quraacaa loo baxaa. Iyadoo quraacdii laga soo noqday, anoo meel yar fadhiyo buugii akhrisanayo, gabar Soomaaliyada meesha soo martay, waa i dhaaftay. Markaasaa idhi, "Naayaa, maxaad ii salaami weysay? Soomaaliba kuma malaynayna," i tiri. Markaasaan idhi, "Haddaad Siinaay ku dhala laheed ama suuqa Xamar Weyne, Soomaali kuma malaynayne, saaka ima iraan laheenaan," idhi.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Eesankeyga buuran iyo seedaheyga kuuskuusan haddaad sawaaxil umalaysa, aniga Soomaali baan ahay. Ee sabiyaraa tahay ee Soomaalida kala baro. Samaan iyo xumaanba waa leedahay, Soomaalida kala baro. Suurad iyo si kalaba waa leedahay, Soomaalida kala barayo. Sabira baaba raali ahaa bay tiri. Hataa gabadhii odaygeeda iisoo dirtay, waa iisoo gelin.
Haya haya haya.
Waa ku geyfay, iga raali noqay tiri gabadhii, waa i raali gareen idi macal odaygeeda yimid. Iyo markaa waa haddii wadankayga joogi lahaa lema dhihi lahaa mugta.
Gartay. Nolosha waddankan intaad joogtay maxaa kuugu la yaab badnaa, Axmedeyo, sida waddankan loo nool yahay?
Wadankii waa yaa badanaa jiray, Cabdisalaano. Aniga waxaan kusoo barbaarnay ama wadankeena ahaa aan 60 sano, 65 sano kusoo wadan iska cimrigiisa iska fiicano, cadceediisa maxruub soo baxeyso, maalinkiisa oo 12 ama 6da aan dhaafeenin. Inta laakiin waxaan arkay kooba horta markaan soo galay habeenkii oo yar
Waa xilliga jiilaalka.
Maalintii oo iska ballaaran.
Haya.
Waqti waxaan kusoo toos weliba oo soo qaad ah, waxaan arkay 20 iyo ii sheeg adiga, 18 saac oo la sooman yahay.
18
10 saac oo la sooman yahay. Waa la afuraa, wax yar kadib waa cishada, waagiyaa baryi.
Waay, dee laakiin waqtiyada qaarkoodna waxaa soontaan, soo maaha? 4 saacadood.
Maalintaa dheer. Haa, maalintaa dheer, habeenkii dheer, maalinkii yar.
Haya.
Iyo waxaa iguli badnaa, Cabdisalaam, saddex jeer aan kuf, saddex jeer sintaan hadda waa ka.
Saddex goor baad kuftay?
Saddex goor aan Barafkii aan ku kufi.
Ma barafkii Waay.
Sideeni oo kale ma meesha haddaad kuftid ma lagu soo kala cararaayo.
Haya, adiga le waaya miya?
Adiga le waayo, afarta ku joogso.
Haya.
Ilaa dadkaan kuma garanayo mugda waxantiid kuma oga. Waa kufay haddana, waa saddex jeer aan kufay, ilaa sintaanka ma socon karo. Marka wadankeeni wax loo lagu doorsada male. Dhibaatada aan ku arkay barafkaasa horta igu dhib badan. Hadda waxaan isleeyahay barafka hadduu yimaado ama Xamar aad ama Hargeysa aadaan nuwa.
Axmedey Cabdi Gaashaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale kulanno.
Insha Allah digila.
Jazaak Allah khayr, waad mahadsanta.
Cabdisalaan, adaa mudan, noo soo dhawaaw. Ha ismartiyeynin.
Waad mahadsan.
Mininka mininkaada waaye.
Waad mahadsan. Waad mahadsan.
Runtii ani adiga Toronto isku soo aragnay, ama anaa kuu soo ku yiri bar noo imaam, anaa kugu soo macsuum meeshaan. Soomaalida waxay tiraa ruux hadduu ku xasuusa soo xurmee dantaada xasid looma noqday, xibintiisa loo celiyaa. Marka xushmad ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.